Kadib hadalka cambaarinta ahayd ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay arrinka ahaa Somaliland iyo Ciro inay ka samaystaan safaarad dhanka iyo Israel, Somaliland ayaa iyadana eed dusha u saartay dowladda Soomaaliya, kana soo jawaabtay warqadii ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ahayd inay ku cambaareyso arrimaha safaaradda ee Somaliland in ay halkaas tagto, kabacdina ay ka furato safaarad. Waa dalka sideedaad ayaa la leeyahay Somaliland siday isku tilmaamayso. Dabayaaqadii 29-ka Disembar ayaa la aqoonsaday, call video ayaana lagu aqoonsaday Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cambaaraysa, waxaa la leeyahay, xiriir kasta oo la yeesho maamulka goonigosadka ee ku dhawaaqay ee waqooyiga Soomaaliya haddii uu ka baxsan yahay, waxaa la leeyahay, nidaamka dastuurka ah ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu adkeeyey in Soomaaliya ay leedahay xuquuq buuxda ay ku difaacdo madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Soomaaliya markan waxay leedahay madax bannaanideena iyo dowladnimadeeda. Run ahaantii madax bannaanideena waa inaan difaacnaa. Madax bannaani ayaan leenahay. Somaliland waa dal ka mid ah Soomaaliya, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidee bay safaarad samaysan kartaa? Cambaareen noocaas ayay soo saareen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada caalamka ah inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay dhowraan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caalamka adduunka hadda caalam baaq loo diray maba jiraba, caalamkiyaa xoog leh ayuu maraya haatan, caalamkiyaa xoog leh. Dhanka kalena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay halaleeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay si rasmi ah u diiday cambaareyntii Muqdisho ka soo baxday ee ku aadaneyd booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dalka Somaliland isku tilmaamay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku tegay Israel. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xiriirka lala yeelanayo Israel uu yahay go'aan madax bannaan. Somaliland warka ay soo saartay waxay ku sheegaysaa in gebi ahaanba ay tahay dal madax bannaan, arrimaheeda ama masiirkeeda ama masaalixdeedana ay tahay mid iyadoo madax bannaan ayadana soo saaran karta oo ku salaysan, waxaa leeyahay, aya ka tagashiga, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya aysan lahayn, waxaa leeyahay, awood ama sharciyad ay ku go'aamiso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Annaga siyaasaddeena arrimaha dibadda wax ka gala male Soomaaliya ayaa la leeyahay. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inaysan ogolaansho, waxaa la leeyahay, ka raadsan doonin, inaysan ogolaansho ka raadsan doonin Muqdisho, islamarkaana aysan aqbali doonin cadaadis diblomaasiyadeed, hanjabaad ama olole siyaasadeed oo lagu saameynayo, waxaa la leeyahay, xiriirka caalamiga ah. Booqashadan oo lagu tilmaamay tii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland oo ku tagay Israel ayaa waxaa kamid ah in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulan la yeeshay madaxweynaha Israel hoygiisa madaxtooyada ee Qudus ula yeeshay, in la saxiixo, waxaa la leeyahay, heshiis istiraatiiji ah oo iskaashi ay wada galeen, waxaa la leeyahay, Somaliland Israel. Heshiiska istiraatiijiga ah waxay la micno noqon doontaa in ugu yaraan saldhig laga siiyo aagga iyo Berbera iyo ku dhowaad aagga Xuutiyiinta si looga weeraro, waa sida cad sida 90% la rajeynayo. Sidoo kale in uu wadahadallada waxaa la yeeshay, waxaa leeyahay, wasiirada gaashaandhigga, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Israel iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israel, iyo inuu khudbad ka jeediyey madal ganacsi oo ay ka qayb galeen, waxaa leeyahay, maalqabayaasha iyo ganacsatada Israa'iiliyiin ah, iyo in si rasmi ah loo furo, waxaa leeyahay, safaaraddii ugu horreysay Somaliland ay ku yeelato Israel, taas oo laga hirgeliyey magaalada Qudus. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in labada dhinac ay gaareen heshiisyo kale oo amni iyo difaac oo aan faahfaahintooda la shaacin, kuwaas oo la xiriira amniga badda, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo xoojinta iskaashiga marinbiyoodka istiraatiijiga ee Baabul. Ugu dambeyn warbixintu waxay xustay in booqashadan ay timid kadib markii Israel ay bishii Disembar 2025 noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubnaha Qaramada Midoobay si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Tiro gaar ah qoraalkan waxa ay soo saartay Somaliland kadib Soomaaliya markay war soo saartay ah in gebi ahaanba condemn ay leedahay, waxaan cambaareynaa arrinka in Somaliland loo aqoonsado dal, kadibna safaarad loo furo. Somaliland ayaa ka go'day Soomaaliya ku dhowaad 30 iyo dhowr sano ka hor ayay ka goosatay. Si ugu yaraan waxay ku sheegtay in la xasuuqay iyo in gabadfalo laga sameeyo gudaheeda. Run ahaantii ma xaqiijin karo arrinkaas, hubaal ahaan uma hayi. In lagu sameeyena waa laga yaabaa, inaan lagu sameyna waa laga yaabaa, in arrimo siyaasadeed ay arrinkaas ku salleeyahna waa laga yaabaa. Dowladaha caalamka, adduunka caalamka, run ahaantii dana ayaa la kala leeyahay. Dalalka waa la kala jarayaa si qayb qayb loo kala qaybsado. Dowladda Soomaaliya haatan federaal ayaa lagu tilmaamay, Galmudug si khaas ayaa loola xisaabtamaya, Koonfur Galbeed si khaas ayaa loola xisaabtamaya. Marka dowladihii wixii dhan waa la kala jarjaraya. Marka xaaladda caalamka waa mid dhanaan ka dhanaan si kastoo la filinayo. Marka waan arkaynaa xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya haatan ka taagan way kasoo kordho. Waxaa nagala socotaan Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiina comment ku dhibtaadeed eed maysatay dhammaantiin basaaxiib yaal meel kastoo ay joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.